Ku soo dhowow Dimishiq, magaalada ugu faca weyn adduunka.
مآذن الشام تبكي إذ تعانقني.
It is 6:18 a.m. Freedom Time.
We're approaching Damascus.
Caasimadda aqoonta, xadaaradda iyo weliba taariikhda.
People are happy.
Shacbigu aad buu u faraxsan yahay, waxaanad moodaa inay muddo dheer xabsi ku jireen oo weliba aanay cidi soo booqan jirin. Tani waa Dimishiq, magaalada iyo caasimadda ugu faca weyn adduunka. Ismaanaan lahayn Dimishiq ayaad booqan doontaan. Ilaa hadda waan aamini lahay. Dimishiq baanu idinka soo salaamaynaa.
He's gone.
Al-Assad.
Ku soo dhowow Dimishiq, magaalada Islaamka, iimaanka iyo sharafta. Xalab, Xama, Dimishiq, Idlib, Laadiqiya iyo Tartuus. Magaalooyin iyo magacyo aynu ilaa carruurnimadii maqli jirnay, balse aynaan awood u lahayn inaynu booqanno.
تتغير جغرافية جسد.
Syria's back.
Suuriya xora, dadkeeduna ku nool yihiin xorriyad iyo maamuus. Kadib ku dhowaad 60 sanno oo dulmi, gumaysi, ciqaab, caburin, burbur iyo barabixina, hal qoys iyo hal xisbina keligood dalkan maamulayeen, hadda reer Suuriya waxay u tahay wakhti iyo waayo cusub. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa muuqaalkan oo aynu ku eegayno magaalooyinka, xabsiyada iyo madaxtooyooyinka dalkan iyo guud ahaan xaaladda Suuriya. Waxaynu ka warrami doonaa dagaalkii qaatay 11-ka cisho ee gumaysiga layskaga kiciyey, xornimadana horseeday.
Syria is free.
Waxaynu la kulmi doonaa hogaamiyihii ka dambeeyey dagaalkaasi, Axmed Ishaaric, oo waraysi gaar ay nagu siin doono gudaha qasriga madaxtooyada. Ciqaab noocee ah ayay mudan tahay cidda shacabka awood guryahooda uga saarta?
By force.
Gacmaha ayaynu isqabsanaynaa, dalkana si mid ah ayaynu u dhisanaynaa.
Raise your head high! You're a Syrian! Raise your head high! You're a Syrian!
Waxaanu Syria ka geli doonaa dhanka xuduudka Lubnaan. Lacagtii ayaanu bedelanay, $200 ayaanu u bedelanay lacagta liirada ee Siiriyaanka. Lacagtani aad bay u jaban tahay. Dhaqaalaha dalkuna aad buu u hooseeyaa, balse rajada cusub ee Syria waxay ka dhigan tahay in dhaqaaluhu dib u soo kaban doono, kori doono ama uu kobci doono. Hadda waxaanu galnay Suuriya. Kanina waa kantaroolkii ugu horreeyey.
This is a checkpoint.
This is the first checkpoint in Syria.
Wuu maran yahay. Ciidamadii nidaamkii hore daacadda u ahaa ama taageeri jiray ayaa halkan ka yaacay. Dhammaan waddooyinku way burbursan yihiin, shaqaana ku socota hadda. Intaanu waddada ku soo jirnay waxaanu aragnay taangigan ama kaarahan. Askartii Bashaar al Asad ayaa ka carartay. Dhammaan intaanu soo soconnay waxaanu arkaynay burbur laxaad leh iyo kaarayaal badan. Waxaa la sheegaa in kantaroolkani ahaa ka ugu adag dhammaan Suuriya. Dabcan cidina hadda kuma jirto. Dimishiq oo dhan waa laga dabaaldegayaa, sidaasi si la mid ah ummadaha Islaamka oo idil way faraxsan yihiin.
Are you happy?
We're happy. That is Damascus.
Waa tan Suuriya. Hadda waxaynu ku sugannahay gudaha magaalada Mahdul Umawiyiin, goobtii lagu aasaasay dowladdii Umawiyiinta.
For the Umayyad capital, the capital of freedom. Syria has won. Welcome back.
Waxaynu muuqaalkeena ka bilaabi doonaa masaajidka Umawiyiinta. Masaajidkan waa astaanta ugu weyn ee dowladdii Islaamka ee Umawiyiinta. Wuxuu ahaa xarunta cilmiga, diinta iyo weliba dhaqanka ee dunida Islaamka. Masaajidkan waxaa la dhisay 715-kii.
هنا جذور.
Waxaa ku dhow suuqa caanka ah ee loo yaqaano Xamiidiya, suuqa ugu weyn ee magaaladan laga dukaamaysto, kaasi oo ku yaala bartamaha magaalada. Suuqanna waxaa la dhisay 1780-kii. Sidan ayuu u eegyahay marka xagga sare laga eegayo. Waxaad moodaa qaab tanal oo kala ah ama waddo dusha ka daboolan.
من دمشق.
Hadda magaaladaynu hore usii geli doonaa.
Waxaynu booqan doonaana dhammaan qasriyada iyo madaxtooyooyinka Dimashaq. Wuxuu iska lahaa 1330 gaadhi. Waxaynu ka bilaabi doonaa dhismaha ugu muhiimsan dalkan. Kan waa qasriga madaxtooyada Suuriya.
The presidential palace.
Dhismahani wuxuu ku yaallaa buur dheer dusheeda. Dhammaan magaaladan wuu ka sarreeyaa. Qaab cajiiba iyo qurux aad u badanna wuu leeyahay. Kadib intii xukunka laga tuuray Bashaar Al Asad, Suuriyana xor noqotay, wufuud kala duwan ayaa soo booqata. Wufuudda kala duwan waxaa lagu soo dhoweeyaa qasrigan oo loo bixiyey qasriga shacabka. Qaabka loo dhisay ee loo nashqadeeyey loona qurxiyey waa mid aad u layaab badan. Waxaa hirgeliyey dhismihiisana lahaa shirkada Jabaaniisa. Isbeddel aad u weyn ayaa dalkan ka dhacay. Albaabkan kuu muuqda ayuu ka soo geli jiray Bashaar Al Asad qasriga. Halkan waa halkuu fadhiisan jiray.
This is the garage of the presidential palace.
Kanina wuxuu ahaa geerashkii gaarka ahaa ee qasriga madaxtooyada ama goobta gawaadhida gaarka u ah madaxweynaha lagu xareeyo. Halkaa hore waxaa ku yaala geerashkii walaalkii Maahir. Dhinacanna waa kii walaashii, kiisiina waa kan.
1,330 cars.
In ka badan 1330 gaadhi oo dhammaantood Bashaar gaar u ah ayaa halkan ku jira. Ku darsoo gawaadhidan si rasmi ah looma isticmaali jirin, shaqo badan ay qaban jireenna ma jirin. Gawaadhida halkan kaaga muuqda waa gawaadhi qadiima, waana gawaadhida ugu qaalisan adduunka. Qaarkood in ka badan 100 sanno ayay jiraan, sida Rolls Royce oo 110 sanno jira, iyo sidoo kale Jaguar, Bugatti, Ferrari iyo xitaa Camry. Dhammaan gawaadhidani waxaa loogu talagalay isticmaalkiisa gaarka ah iyo weliba inuu dadka ugu faano. Qaabka loo sameeyey gaadhigan baleeg, dahab ayaa dusha lagaga xardhay.
Where did he get them?
Lacagtan inta leeg halkuu ka keenay?
From the people's money.
Waa hantidii shacabku ay ka gaajoonayeen.
Leaving them with scraps.
Anigu waxaan ahay Jenaraal Faadi, agaasimaha guud ee waaxda taraafikada ee Suuriya. Hadda waxaan saaranahay gaadhi ka mida gawaadhidii madaxweynihii dalkan ka firxaday. Gaadhigan si gaar ah ayaa loo nashqadeeyey, loo qurxiyey, keligiina loogu sameeyey. Waa gaadhi ka mid a kuwa adduunka loogu jecel yahay uguna qaalisan. Waxaa lagu magacaabaa BCC Vintage, waxaana soo saarta shirkad Ruusha oo gawaadhida gaarka ah ee raaxada samaysa.
It's armored.
Xitaa xabaddu ma karayso. Kanina waa mid ka mid a qasriyadii uu ku lahaa Dimashaq. Maalintii labaad waxaannu booqannay hoygii martida ee madaxweynihii hore. Halkan waxaa si fudud aad uga arki kartaa dhammaan magaalada Dimashaq.
وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Hadda waxaan saaranahay saqafka sare ee qasriga Bashaar Al Asad. Taasina waa buurta Qasiyuun, meelaan shacabka caadiga ah hore loogu oggolaan jirin. Halkan waxaa ku rakibnaan jiray gantaallo loogu talagalay in lagu difaaco qasrigan. Waan u qaadan lahaa inaan dul saaranahay saqafka qasrigii madaxweynihii dulmiga badnaa. Way adkayd, xataa laguma fikiri jirin in goobtan loo soo dhowaado, in la fuula iska daayay. Xorriyad ay adkayd in lagu fikiro ayaa la helay. Farxad, raynrayn iyo deganaansho ayay dadku dareemayaan, waxayna diyaar u yihiin dhisidda qaran cusub oo wax wada qabsi iyo xornimo astaan u tahay. Qasrigani wuxuu ku yaallaa xaafadda ugu qaalisan magaalada Dimashaq.
They put his picture at the entrance.
Kani waa geerashuu yaalla qalab loogu talagalay baadhista baabuurta si loo hubiyo in waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay iyo in kale. Gurigiisii ayaannu gudaha u galnay. Shacabka ayaa xoog ku soo galay kadib markii uu Bashaar ka baxsaday.
Oh, of course. There are tunnels beneath the house.
This door leads to the other side. We'll go there in a bit.
This is Bashar's house. The fugitive
Kaasi waa gurigii Bashaar, kanina waa gurigii aabbihii, Xaafid al Asad. Ku darso, guriga hoostiisa waxaa ku yaala godad iyo tunnels ama waddooyin qarsoon.
Is this his picture?
Yes, this is Hafid al Assad's house.
Kani ma sawirkiisiiba? Haa, waa isaga. Kuwan waa godadka ku hoos yaalla guriga Xaafid al Asad. Hadda dhulka hoostiisa ayaannu ku jirnaa. Kuwani waa calaamado loo sameeyey waddooyinka hoose ee bartan ku yaalla. Waxaa la sheegaa in godadkan ay leeyihiin qolal iyo dabaqyo hoose oo qarsoon. Bal aynu isla soo eegno. Hoos baannu u sii soconnaa weli.
Tunnels.
Meel mugdi ah oo cabsi leh weeye. Halkan si fudud baa loogu lumi karaa.
Where are we going?
Waa sidii magaalo dhulka hoostiisa ku taalla oo kale.
Exit to the house.
Waddadii guriga tegaysay.
This was a storage room.
Kanina waa qolka istoorka ama kaydka. Sidan ayuu u eg yahay ama uu u qaabaysan yahay godku.
Of the tunnel.
Qolkan dhulka hoostiisa ayuu ku yaallaa.
You could sleep in here.
Kanina waa qol kaloo hurdo. Halkani waa xaruntii qaybinaysay leyrhka ama power supply-gii. Sidee waxaanuu mishiinaa dhulka hoostiisa u soo geliyeen? Hadda waxaannu soo gaadhnay hoolka Dimashaq. Waa hool aad u weyn, aadna loo qurxiyey. Bartaannu godka ka soo galnay maaha, guri kale ayaannu ka soo dhex baxnay.
It's really a massive hall.
Eeg, dhismahaannu ka soo dhex baxnay waa kan. Dhammaan waddadani markii hore way xidhnaan jirtay, cidina may soo gaadhi jirin halkan.
Now, we're heading outside
Hadda waxaannu ka baxaynaa Dimashaq, annagoo booqan doona magaalooyinka kale iyo qasriyadii ku lahaa madaxweynihii xilka laga tuuray, sida qasrigan oo ku yaalla magaalada Xalab, oo ah meesha uu Bashaar degi jiray markuu magaaladan imaado. Xagga sare aynu fuulno.
وكل دروب الحب توصل إلى حلب.
Dhismahan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee ay mucaaradku gudaha u galaan markii ay qabsadeen magaalada.
They seized.
Siduu u qalabaysan yahay una goglan yahay baleeg.
Then
Intaa kadib waxaanu u jihaysanay magaalada Laadiqiya. Halkan qasri ayaa ku yaalla. Maya, saddex qasri aan idhaahdo.
By the sea.
Halkan wuxuu ku lahaa hal dhisme oo ka kooban saddex qasri oo dhammaantood xeebta ku teedsan. Sidoo kale waxay leeyihiin meelo diyaaradaha qumaatiga u kaca ay ku degaan kana duulaan. Qasrigan wuu ka weyn yahay dhammaan kuwii hore ee aynu ku soo aragnay Xalab iyo Dimashaq. Qurux saayid ah iyo weyni ayuu isku darsaday qasrigani. Waxaa ku noolaan kara in ka badan 100 qof. Xeebta Mediterranean-ka ayuu ku teedsan yahay.
The time is 6:18 a.m. Damascus time. Syria is without Bashar al-Assad.
Intaa kadib waxaan ku soo noqonnay Dimashaq, annagoo fuulnay korkan uga baxnay buurta loo yaqaano Qasyuun. Halkan waxaa si fudud oo aad u qurux badan aad uga daawan kartaa dhammaan magaalada. Waa goobta ugu sarraysa magaalada, waxaana jiray wakhti ay mamnuuc ka ahayd dadku inay fuulaan.
عتسلموا حالكم ولا لا؟ الأحرار وصلوكم؟ هانت ولا قربت؟
Hoteelada ku yaala Dimashq bal quruxdooda eeg. Cajiib, dhismuhu qurux weynaa.
Oh my God, look at this. Damascus. Syria.
Dimashq way xorowday. Miyaad aaminaysaa? Qurux baa ku dhan. Gurigan iyo dhismahani wuxuu jiraa 300 oo sanno. Dhulkan iyo magaaladan uu ka dhisan yahayna waa 6000 oo sanno jir. Dhul caan ku ah xadaaradda, taariikhda iyo aqoonta.
Syria is free.
Goorma ayay dadkii qurbaha joogay iyo dalxiisayaashuba dib ugu soo noqon doonaan Suuriya? Hadda waxaan ku suganahay albaabka ama afaafka madaarka caalamiga ah ee Dimashq.
For everyone. We visited Damascus International Airport.
Waxaannu booqanaynaa gudaha madaarka. Bismillaah.
What? They have his picture on the ground.
Baabuurta la raaco, qaybta baasaboorka, VIP lounge-ka, xitaa dhabaha diyaaradda. Meel kasta oo aad eegto waxay ku xusuusinaysaa caddaynna u tahay soo kabashada dalkani. Hadda baasaboorka Suuriya wuxuu ka mid yahay kuwa ugu tabarta daran dunida. Balse Ilaahay idamkii wuxuu noqon doonaa mid awood badan oo si fudud dunida loogu safro.
We would like to tell you as we're landing in Damascus. In the name of God, welcome to New Syria.
Everyone is celebrating.
Dhammaan dadku way dabaaldegayaan, waanay faraxsan yihiin. Farxad iyo dabaaldeg ayay wadaan. Halkan waa siirooga iyo fagaaraha ugu caansan Suuriya. Halkan ayay isugu imaadaan maanta un maahe, waa maalin kasta oo Jimco ah, iyagoo muujinaya dareenkooda ku aadan in gumaystihii layska riday, dalkiina xor noqday. Farxadaan ereyo lagu soo koobi karin ayaa ka muuqata dhammaan wejiyada shacabka. Maantana waa maalin maalmaha kale uga duwan.
We've been waiting nearly 60
In ka badan 60 sanno ayaan sugayay maalinkan maanta. Ilaahay mahaddii, tacabkayagiina kumaanaan khasaarin. Hadda annagoo mid ah oo iskaashanayna, gacmahana is haysanna ayaannu dalkayga dhisanaynaa.
We will rebuild this country together.
Then rebuild it together. Thank you so much.
You're welcome.
Dal iyo dad tiradan leeg oo sidan u dabaaldegaya weligay ma arag. Xitaa dadkii qurbaha joogay way soo laabanayaan. 12 milyan oo qof ayaa la barakiciyey. Adduunka daafihiisa oo dhanna way ku kala filqeen. Waddan kasta oo tagtana waxaad ka helaysaa dad Suuriyaana. Laakiin maanta dalkoodii ayay dhammaantood dib ugu soo noqonayaan, dibna ugu midoobayaan. Waa dareen farxadeed oo aan caadi ahayn, lana qiyaasi karin. Waxaad u qalantaan farxad aan dhammaanayn iyo guul waarta.